Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, barnaamijka Latest ee duurnimada hadahan oo kale aad uga barateen ayaad daawanaysaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysa, saaxiibadaada la wadaagtid. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in follow aad tirahdid barteena Facebooka, subscribe ma aad tirahdid YouTube-keena Dunida Ciyaaraha. Sii share garee. Duur wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dabcan waxaan isxusuusinaynaa maalimada beritola, maalinta 9 bisha Carafo, maalintaas soonkeedu maalin aada u qiimo badan. Haddii 10-ka aad sagaalka aad soo soomeyso, wax aada u qiimo badan. Haddii aad haynina, maalinta inaad ku daashid ayaanu isku baraarujinaynaa dhammaanteen. Markaas soo dhawaada. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo Gvardiol, Gvardiol su-aalo badan baa laga keenay shalay tolo daraad muuqaala ka sameeyey. Waxaad arkeysaa commentiga markaad fiirisid in dad badan ay ku qancaynin nocma saxiixan in 100 milyan laga bixiyo. Waxaad arkeysaa qaysow ninkama 100 milyan istaahila, qaysow kambaasa. Horta midaan kuu sheegaya, waqti xaadirkan halka uu isagu u socdo waa Premier League. Tan labaad, waad ogtihiin dhaqaalaha faraha badan ee Premier League lagu bixiyo, dhaqaalaha faraha badan ee naadiyada Premier League ay suuqa geliyaan, dhaqaalaha faraha badan ee markaasi naadi kasta oo ay dooneyso maanta saxiix inay qaadato kaga baxay ee markaasi, gaar ahaan markay ka dhisan tahay Premier League. Sidoo kale waxaad og tahay in ninkan miyuu ka liitaa Maguire? Kama liito. Sidaas daraad waa wax meesha ugu liita baan kaaga soo qabtay. Sidoo kale fiiri suuqa kala iibsiga. Xidig maanta haddaad rabtid Martial, dee 70 milyan baa lagu leeyahy, waa iska caadi dabiiciyan marka la okay. Marka aad rabtid laacib kale oo iska Adrian, goolhayaha Liverpool, maanta laa 30 milyan baa lagu leeyahay ama 40 milyan, yaa waaba iska yartahay 50 haddaan lagu dhihinba. Yani waxaa jira xidigo galab galaba oo laakiin haddana ay adag tahay in markaasi aada iibsatid. Marka suuqu baa sidaas, 100 milyan waa wax iska caadiya, waayo 2017-kii ka horna waxay ahayd suuqu shay, maantana waa wax kale markaasi oo isbedel baa ku yimid. Waxaanu ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madrid saaka barnaamijkeena waxaan kugu soo gudbiyey in Mbappe isku dayi doonto, weliba 200 milyan dalab ay ka gudbin doonaan. Warkan waxaa qortay shabakada L'Equipe. Dabcan L'Equipe warkan inuu run noqdo inuusan run noqon kama hadlayo, waayo waxaa jiray, waxay ahayd shabakadii ugu horeysay ee soo qarxisay ama banaanka keentay khilaafaadka. Marka ani fakarkeyga dad i weydiiso waan ka hadli doonaa, laakiin in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay isku dayeyso laacibka maanta dalab bay isku dayi doonto, weliba xitaa saacadaha socda ama xitaa toddobaadka markaasi ay isku dayaan inay qaataan Mbappe, weliba 200 iyo 200 milyan isku dayi doonaan inay siiyaan nadiga kubadda cagta Real Madrid. Horta ma filayo dalabka inay gudbin doonto, laakiin waa hadi laakiin markaas haddiiba ay dhacdo Madrid iyadu inay gudbiso dalab sidaasi ah, PSG kama laba labeyn doonto. Shaki la-aan PSG kama laba labeyn doonto, sababtoo ah PSG uma furna mowqifka hadda ee PSG ku jirto iyo mowqifka Mbappe. Mowqifka Mbappe baa labalaab ka xoogan marka le. Ma jirto marka sabab PSG ay isku adkayso ama ay tiraahdo 150 milyan. Ma malaynayo nadiga kubadda cagta Real Madrid in 200 milyan bixiso, waayo 200 milyan laacib sanad heshiiskiisa ka harsan yahay macquul maa, xitaa Mbappe ha ahaado haduu doono. Laakiin ani waa 150 milyan ay gudbiso waa suuragal marka la eego laacibka xajmigiisa. 50 meesha 30 ay ka dhigtay in qoyskiisa la siinayana, ma filayo inay ku qanci doonaan 50 wax ka yar. Marka 50, 60, 70 meelaha inay gudbin doonaan oy siin doonaan qoysku ka abaalmarin ahaan. Lacag 70 ma aniga ma waxaa iibsanaya hadii rabta, lakin Mbappe baa soo qaadanaysa adigu. Faisal Camari waxa waaye duqdeydaa meesha ka arrimis hadda. Faisal Camari meesha iyadaa ka talisa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxaa laga hadlayay maanta oo xiriir markaasi lala xiriiriyay ninka Alphonso Davies, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxaa Bayern maxaa loola xiriirinaya Madrid? Dabcan sabab iska fudud waay. Sababtan wax kale maaha. Sababta ugu muhiimsan waxaa la tilmaamay inay tahay wiilka Alphonso Davies heshiiskiisa sanadka soo hadda iska dhamaanayo, almost sanad ee ka harsan. Sanadkaas kadib wax weyn baa isbedeli doona, isla markaana de sheekada hadda halkay taagantahay ma taagnaan doonto. Bilaash bayna markaasi Madrid ku heli kartaa. Marka waxay ku qasban tahay Bavaria iyagu inay ninkan ku qanciyaan markaas, ama xitaa xiliyaareed iyo bar iska dhe ma laba xiliyaareed. Marka muhiimadda sanadka soo aadan kadi ayuu isagu heshiis saxiixi doonaa oo 2 sana sidaas. Markaas marka waxay ku qasban tahay xiliyaareedka bilaabanaya inay dhamaadkiisa iibiso.
Haddii hadda markaas xitaa uusan ku qancin heshiiska, marka Madrid baa la tilmaamaya inuu aadi karayo. Warar badan oo sidaas baa la qorayay, laakiin waa laga yaaba inay isbedelaan markaas oo suuqa kaliibsigu ma sahlana. Markaas haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Barcelona, Barcelona waxaa lagu garaacay Brozovic. Waxay raadinaysaa saxiix. Saxiix hadda ay raadinayaan wuxuu noqonayaa Palhinha. Palhinha markaan ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa laacib adiga almost macquula markaad fiirisid, laakiin heer ma yahay kii gaarsiisnaa Barcelona? Aniga xaggayga maya. Marka la sababtooda waxaad u baahan tahay kuugu fiican quality ahaan markaad laacibiin doonanayso. Marka haddii Kimmich baad raadisay, haddii laacib markaasi Kimmich, Rodri, laacibiin sidaasiya ayaa jiro markaa ay u baahan tahay kooxdu. Zubimendiga tawal iska le, laakiin Xavi ayaa ku arkay inuu qancay markaas, laakiin labada xidig oo kale waa wax kale. Yani markaan ka hadlayna marka nadiga kubadda cagta Barcelona xidig bay raadin doontaa, laakiin ilaa hadda uma fududa oo nadigu isku day bay sameyn doontaa, wax badan bay markaasi u dagaalami doonaan, laakiin ma cadda ilaa hadda xidiga iyagu ay soo qaadan karayaan. Waa laga yaabaa xidigo iska mustawahooda hooseeyo iyagu inay raadiyaan. Sofyan Amrabat bay nadigu isku dayay. Sofyan Amrabat kuma qancayo odaygii kaloo odaygii ahaa Xavi Hernandez. Wuxuu rabaa hadiiba wax uu isagu ku qancayo in uu helo xidig quality leh, xidig cajiiba, xidig unbelievable, markaa xidig dee kooxda jiidi kara. Markaas markaan ka hadlayno nadigu Sport oo kale, waxay tilmaamaysaa Deco inuu yahay laacibka xafiisyada markaas ama ninka go-aanada masiiriga qaadan doona qeybta koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Xavi Simons PSG ma doonay baa layiri, wuxuu doonaya inuu sii joogo horyaalka, sanad kale kusii darsado, kadibna Barcelona ama marka koox kale uu isagu aado. Barcelona ku laabashadiisa uma fududa, sababtoo ah ninkan wax qurux badan lama sameyn kooxdu intii uu joogo, yacni ka tegitaankiisa kooxda taasaa adkeynaysa wax walba. Markaasi waan arki doonaa. Warbaahinta dalka Ingiriisku waxay ka hadlaysaa arrinta ugu muhiimsan, nadiga kubadda cagta United maxaa istaajiyey? Waa la isweydiinaya United maxaa ku dhacay, waa su-aalo la isweydiinayo ilaa hadda aysan markaasi kala caddayn, sababtoo ah naadigu waxay dooneysay wax walba inay dhameeyo suuqa bilowgiisi. Waxaa la filayay ama hadda uu bilow yahay, macnaha naadiyada kale isaga uga hormareen ay u dukaamaysanayaan, kuwa Spain, Ingiriiska lafsadoodu, kuwa Talyaaniga. United gacmaha is saaran markaas. Weliba waxay naadi laga rabo in saxiix waaweyn iyagu ay keenaan, waxay ka gogortamayaan 10 milyan, 60 milyan naga siiya. Ma yani waa Glazers, yani waa caqliyadda Glazers waa kaa. United inta Glazers ay joogaanna way adag tahay inay la tartanto naadiyada. Maanta United Arsenal lama tartami karto ka lacagaha ay bixinayso markaas. Maha inay haynin markaas, way hayaan, laakiin qaraaraadkooda waa sax. Sugitaanka mararka qaar la dhihi karayo, wargeysyada qaar ay ku tilmaameen mid la daraasay, wax badan la eegay, laakiin mushkilad baa jirta markaas. Hadda waxaa maqlaysa Mount inuu aadayo kooxda kubadda cagta Bavaria haddii United markay ka faa'idaysan weydo, walow laacabku le waa sii joogaya, bilash baan ku baxaya, laakiin haddii United lacagta ay bixin weydo laacibku ma sugayo, yani maxaa dhigaya meesha? Okay, ani waxaan u arkayaaba laacibkan Liverpool inay chance u haysato markaas, inkastoo ay haysato xidigo awood jiraaneed oo xoogan ay raadinayaan oo ka awood jiraaneed oo ka fiican dhanka waa looga fiican yahay Mount. Marka rag sidaas bay raadinayaan marka la eego. Marka United xitaa markaa Moises Caicedo bay aadaysaa baa leeyahy. Waxaasoo dhan waa iska war, ilaa hadda wax cad ma jiro. Caicedo Chelsea buu ku dhow yahay, almost tafaasiishan in la dhamaystiro unbaa markaa dhiman. Marka ma cadda wadada ay qabsanayso United markaad fiiriso. Weliba xitaa United waxaa leeyahay markaasi wiilka cajiibka Vlahovic bay rabaan, saacadihii lasoo dhaaf aada loola xiriirinayay. Andre Onana way doonayaan, Mount way rabaan markaas inay soo qaataan. Waxaasoo dhan ma kala cadda. Marka Liverpool weli waxaa leeyahay suuqa bay ku jirtaa, way push garaynaysaa, welina ma cadda xidigaha iyagu markaasi soo gabagabayn doonaan, markaasi waqtiga ay soo gabagabayn doonaan. Naadigu waxaa la tilmaamayaa in xidigii ugu horreeya ay qaateen, weliba hadal ay kula jiraan. Xidiga kale ee dhawaan ay soo qaadan doonaan wuxuu noqon doonaa Gabriel Veiga, kaasoo laga yaabo in maalmaha soo aadan ay la wareegaan. Waa sax Khéphren Thuram inay raadinayaan, Manu Kone inay ku dhow yihiin, laakiin wiilkan waxaad moodaa in aada uga tallaabayo xidigo badan oo balaanka ugu jira ama xitaa ugu yaraan miiska u saarnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka laacibku waa laacib kuwa la tiri layska maindha tiri karo, Waa wiil cajiib oo Liverpool ay doonayso safkooda inay ku xoojiyaan. Adigu xidigahee baad dhihi lahayd Liverpool kaa iyo kaa iyo kaa ha loo soo gado oo safka kooxda lagu xoojiyo? Salaam.